Madaxweyne Axmed Madoobe ma ku guulaysanin in labadaas Gedo iyo Kismaayo asigaa madaxweyne u ahay, asigaa laga rabay mudanaha inuu isku isxilqaamo, nabad ka sameeyo, isku keena dadkii. Laakiin 3 sano kadib ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ama nidhino Rooble, roob waaye, roob roobna raxmatullaahi waaye, nimcatullaahi waaye. Axmed Madoobe Rooble ilaa garoonkaas la imaaday, diyaaradii ma soo korin, waa heri. Macnaha weli ih aa jirto, weli ih aa jirto, iska soo raaci caadi waaye. Macnaha waa lagu dhuntaa markaas amal, wallahi bilahi fursad waaye. Dhalaq ra'iisul wasaaraha la socotaabe, maasha Allah, ra'iisul wasaaraha keligiisaa soo baxaya, Geda ku soo degtay Rooble. Roob waay ilen roob meel walbaas tagaa, meeshii abaar jirto, meeshii colaad jirto, meeshii ih jirto. Marka ilaa hadda waxaa cad in ay jirto utun ama ih. Taasi waxay dhammaan kartaa Axmed Madoobe hadda ra'iisul wasaaro iisoonaka waa ku raacaana mala yeelaaye inuu isku taxluujiyo. Waxaa la raadihooye Soomaaliya in laisku keeno waaye. Waxaa la raadihooyo macnaha doorasho xur iyo xalaal in la sameeyo waaye. Marka qofka awal mara waxaa laga rabaa horta gurigiisa beeskiisa inuu soo dhiso. Marka gurigaaga hadduu kaa halaysan yahay, adiga guryaha kale inaad ka hadashid iyo ma fiicna. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe, Ilaahay garabkaaga ha galo ee mas-uuliyadda ku saaran. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa inaad si wanaagsan u gudatid. Badi waa gudahoysaa, laakiin Gedo iyo Kismaayo halle waaye, halle waaye. Adaa aabbuu ah, adaa madaxweyne u ah.